Waxay joogtaa maanta inaan dadka meydka ahayna la barakicinayo. Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Waxaa nasiib darro ah maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin, maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa.
Waayahay, hooyadaani maxay u oynaysaa haddaan halka nool iyo halka dhintay waajib idinka saaran yahay? Qabuurihiina waa la qodayaa saakay, kuwii noolaayna way ooyayaane, hooyadan maxay u oynaysaa?
Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbigaa igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo.
Muuqaalkii hore ood soo daawateen guddoomiye Madaala waayo, muuqaalkaanina waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Meeshan waxaa la rabaa hadda sidii la sheegay dowladda Soomaaliyeed u baahan dadka halkan ku duugan, qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir.
Labadooda yaa amar weyn oo dadku ay raacayaan, yay hadalkooda qaadanayaan.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostatka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Oo lagu howlgelaya. Guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu leeyahay annaga dadka dhintay iyo kuwa noolba waajib ayaa naga saaran. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasaddana wuxuu leeyahay dadka meydadkooda la baxaayo waa u fududaynaynaa. Weligaa adugu farta ma isku fiiqday ayay maraysaa horta. Shalay ayaan waxaan idiin sheegay inay soo bixi doonaan dad Soomaaliyeed iskuul bulisiya meydad uga aasan yihiin, dadkana aan ka aqoonin, oo berrita warbaahinta soo istaagi doona ayagoo oynaya. Maantayna waad aragteen ayagiiyoo oynaya oo dhahaya waalidkeenna badda miyaa lagu shubayaa, meydadkeenna badda miyaa lagu shubayaa, kama naqaanee. Haddaba dhul badan oo dhul dowladeed ah oo maanta meydad ku aasneen oo dad nool degan yahay ayaa buuxa. Intii qabuuro la barakici lahay, in kuwa nool la barakiciyo ayagaa soconaya oo meel raadsanaya oo aan iisoo bixi lagu dhahayn isagu kama fiicnayn. Haddii laga maarmi karase in layska wada daayo sow kama fiicnayn. Haddaanse laga wada maarmi karin in meydadka hal hal loo soo bixiyo oo guud ahaan si dadku xataa ay u sabraan, hal meel inta dowladdu geyso ay ku wada duugto, sowma fiicnayn ayada nafteeda. Haddaba muuqaalkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo cabtay gaarsiiya, jawaabtiisana waan sugi doonaa haddii Allah awoodaliyo ou oggolaado. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, laagtana ku qabta page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.